Waxaan ka xumahay dhaqanka aan fiicnayn oo dowladnimada u fiicnayn oo dadnimada u fiicnayn oo agaasimihii hore ee BSF uu xilka inuu ku wareejiyo uu ku diiday. Arrinta maanta dhacday ayaamihii lasoo dhaafana sababtu ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay warqaddaas beddelka ah inaan qoray 24-kii bishii hore. Muddada intaa la eg, maantana waa bisha 24-keedii, dhowr beri ka hor ayaa xabad u horreysay dalka ka dhacda. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladdii lasoo maray. Dikreetadaas markii ay soo baxday, dowladda Puntland sida caadiga ahayd ee ay u soo saari jirtay, iyadoo dardar gelinaysa nidaamka dawliga ah, muddadii hadda aan xilka haynana ay ku jirtay inaan dib habeyn ku samayno dhammaan hay-adaha dowladda si dabiiciya, si dalku oo horey ugu socdo. Runtii waxaa naga hor yimid muddadii aan xilka haynay wax aan nagu dhicin oo ah in la diido isbeddelkaas. Isbeddelkaa la diiday dabcan waa khiyaano qaran, waa xadgudub dowladeed, laakiin waxaan xeerinaynay xaaladda iyo dalka meesha uu marayo. Muddo dhowr iyo 20 beri ah ayaa dowladdu waxay ka dhar sugaysay inay hawshaas dowladnimada ah ay fusho. Waxay mar walba u taagnayd talo kasta oo suuragal ah oo aanan wax u dhimayn nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aan dhigannay inay dowladda Puntland ay qaadato. Nasiib darro, dadaalkaasi ma uusan hirgelin, waxaana aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin oo carqaladii ay ka timaado sababo aanan hadda ku talinayn inay yihiin sababo sax ah aynaan ahayn. Arrintaas runtii waxaa ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya ammaanka, ilaalinaya kala dambeynta, in weerar lagu qaaday. Weerarkaasna waxaa ka dhashay ciidamo in ay dagaal uu ka dhaco. Runtii dagaalkaas kooban oo ciidamadii gadoodsanaa iyo ciidamadii dowladda dhex maray, waxaan malaynaynay inuu intaa ku ekaanayo dhexdooda ah, laakiin waxaa nasiib darro dhacday in hoobiyaal magaaladii afarteeda koona loo qaybiyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faraha badan ee soo gaaray magaalada Boosaaso sababay, iyadoo aanan qiil loo haynin. Maxaa yeelay ciidamadii hor fadhiyey oo xabadaynaya ma aha, aaggii ma aha. Sabab loogu rido magaalada oo nabad ah fasiraad bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda ku fogaanin arrimahaas, maxaa yeelay dowladda waxaa ka go'an inay nabad qaadato. Wax kastoo dhacay, wixii dhacay waa dhaceen, sababahay u dhaceen annagu hadda ma rabno inaan dabagalno. Wakhtigeeda iyo xaajadeeda wakhtigeeda laga qaybgalayaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa waxgaradka reer Puntland inay u istaagaan dowladnimada iyo midnimada Puntland inay ilaaliyaan. Waxaan u rajaynayaa isimada kala duwan, siyaasiyiinta dowladda ah iyo kuwa aan dowladdaba ahayn, madaxdii hore ee ka hadashay ee Puntland isaga dambeysay, Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, dadaalkooda iyo danqashadooda waan uga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa kaalinta ay ku leeyihiin inay qaataan. Puntland waa dowlad ka mida dowladda federaalka. Dadka degaankan ay dhisteen 23 jirsatay, muddo fara badan soo dhismaysay, naf iyo maal fara badan soo galay, hanti dowladeed oo dadku wada leeyihiin ay soo gashay iyo mid gaar ah oo shacabku leeyahay. Waxaan qiraynaa cadowga maanta ay lahayd Puntland oo jira waa cadowyo fara badan oo runtii si isku mid ah ay u difaacaysay oo ay har iyo habeen ciidamadaas ugu jiraan ilaalinta nabadda Puntland, oo dhul aada u fara ballaaran ah oo badkiisu dhan yahay 212,000 oo kilomitir, oo qiyaastii ah saddex meelood Soomaaliya. In yar oo ka maqan gacanta Puntland maahana, inta kale waxaa jooga ciidamo Puntland leeyihiin, maamul Puntland leeyahay. Waxaa ka socda adeeg dowladeed, waxaa ka socda kala dambayn, waxaa furan saldhigyadii, waxaa furan maxkamadihii. Dadka reer Puntland waxay ku nool yihiin, marka Soomaaliya loo fiiriyo, barwaaqo sooran iyo xasilooni. Marna kuma aysan gaareen hadday yihiin dad qoqoban, hadday yihiin ciidamo kala tagsan, Hadday yihiin nidaam dowladeed oo mid ah, dowladda Puntland waxay leedahay dakhli hal ah, waxay leedahay sharci mid ah, waxay leedahay madax mid ah, waxay leedahay ciidan mid ah. Intaas ayay horumar ku gaartay. Meelihii aan intaa lahayn waxaa ka jira wayn ognahay, qalalaasaha ka jira, deganaansho xumada ka jirta. Iyagana waxaan rajeynaa Ilaahay uu ka qaado, dadka degaanada garana deganna ay gartaan inay danta guud ka wada shaqeeyaan. Puntland lagama filaynin maanta, inkastoo marxalado qallafsan oo adag oo marar kala duwan ay soo martay, laakiin marna waxaan laga filayn in tanoo kale ay dhacdo. Wixii dhacay waa ay dhaceen, qadar bay ku dhaceen. Hadday taladeennu ahaan lahayd ma dhaceen, laakiin xag Ilaahay bay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka in arrintaas la daba qabto mar dhow iyo mar dheer iyo mar hore iyo mar dambaba. Shakhsiyan iyo dowlad ahaan iyo dadka reer Puntlandba kama suurowdo inay dadkeeda ay la dagaalanto, dadkeeda inay gumaadaan, dadkeeda inay baabi'iyaan. Horena uma dhicin, haddana ima dhicayso. Waxaan u malaynayaa intii anigu aan joogay oo aan garanayo dagaal noocan ah oo bulsho iska nabdoon, guryo iska hurda ama magaalo Puntland oo hoobiye la dhaco 30-kaa sano markii ugu horreysay weli ma dhicin. Waan ka maqli jirnay magaalooyinka, khaasatan Muqdisho u badan tahay. Puntland in hoobiye la dhaco waa maalintii ugu horreysay. Waa taariikh qormaysa, waa arrin adag oo u baahan in dib loo milicsado. Waan ka xunnahay, waa wax aada iyo aada u qallafsan, laakiin waa ka tacsiyeynayna. Weli rajaan leenahay. Wax walba oo dhaca waxaan u baahanaa inaan isdaba qabanno. Khalad kasta oo dhaca waxaan u baahanaa inaan daba qabanno. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha jooge, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga bedelo anaa qaadanaya. Ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayey oo ku soo dhintay oo wakhtiga dheer ku soo bixiyey, fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa, anoo aan rabin inaan hoos u daadego, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda wakhtigeeda iyo goobteeda ay leedahay. Maanta isma eedaynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saamaynta leeyahay ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto. Waxaan inay caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladdu waa dowlad nabadeed, nabad bay doonaysaa. Dhammaan ciidamada dowladda Puntlandna waxaan farayaa inay degaanada Puntland nabad ay kula noolaadaan, ay ka sahlaan. Waxa keliya ay ka qaban karaan waa cadow meel kale uga yimid. Arrintan shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa. Xalkana dowlad ahaan diyaar bay u ahayeen. Wasiirada bil u fadhiya Boosaaso, shaqo xaruntooda iyo xafiisyadooda ay Garow ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in ganacsigii uu furmo, waxbarashadii ay furanto, dekedii ay furanto, airportkii uu shaqeeyo. Waxaan u ballan qaadayaa ciidamada hadda gadoodsan ka amar qaadanaya agaasimihii hore, waxaan u ballan qaadayaa cid weerarku ah ma jirto. Cid hadda xal caskari ah rabta inay ku xalliso wixii jiray ma aha. Waxaan rajaynayaa xal nabadeed oo waxgarad aan dowladdu ahayn ay hormuud ka noqon doonaan in lagu dhammeeyo. Waan dareensannahay qoonsiga jira iyo arrimaha taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba, aan u caddayno inaan haddaan nahay dowladdu diyaar u nahay xal nabadeed oo nooc kasta ah oo ay keenaan inaan qaadan doonno. Maxaa yeelay xalka maanta wuxuu taagan yahay markii dowladda keligeed ay xalinayso way dhaaftay. Waxaan u baahannahay isimada iyo waxgaradka iyo dadkii Puntland dhistay oo wada jira Inay waxa jira xalliyaan, cidda khaldan qabtaan. Hadday dowladdu khaldan tahay, diyaar baan u nahay inaan qabsoonno. Haddii qof kale khaldan yahayna, in la qabto, maxaa yeelay sharciga aan hadda haysanno dadka reer Puntland ayaa dhigtay. Isimada oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dib u milicsan khaladaad horoo dhacay ama aragtiyo hore oo markaas aan u muuqanayn inay xalkii wax ka keenin, yaynan ka daalin. Waan arkay kuwii odhanaya marar badan baan baaqno, waxbaana laga maqli waayey. Yaan la daalin. Waxaan qabaa in arrintaasi ay u tahay maslaxad annagoo dhan. Xisaabtankeeda waa dambe ayaan xisaabtami doonaa. Maanta waxaana la gudboon inaan bulshadeennii dib ugu soo celino degaanadoodii, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan xasiloodada ka wada shaqayno, in qof kasta oo reer Puntland kaalinta uu leeyahay u qaato. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay idankiis fariintayda ay gaarto cid walba, cid walbana ay ku camal fasho. Xabadaha iyo qoryaha ha la dhigo, xasilooni ha lagu seexdo, ciidamadu si xasilan ha u joogaan, cadowga ku dhex dhuumaalaysanaya si wada jira dadku ha isaga wada qabtaan iyo dowladda wada shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa arrintaasi waa fariin cad oo runtii ee dadku ay xisaabin doonaan. Waxaan farayaa ciidamada dowladda, xataa haddii lagu xadgudbo, inaan xabad ridin. Amarkaas ayaan ka siinayaa inta u hoggaansan amarkayga oo dowladda ah weeye. Inta hadda diidan oo diiday amarkii sharciga ahaa ee dadkan uu lahaa, iyagana waxaan rajaynaynaa dadkaa arki doona waxa ay sameeyaan. Maxaa yeelay haddaan amarkayga ay qaadan lahaayeen, waxaa dhacay ma dhaceen. Marka waxaan rajaynayaa iyaguna inuu caqliga taliyo, maskaxdu taliso, talada la oggolaado, waayeelka la dhegaysto, waxa la soo gudbinayo wax lagu dhiso. Talada dowladdu iyo aragtida ay leedahay waa midda dastuurka ku qoran, waa midda sharciga ah. Hantida dowladda Puntland baa leh, sharciga dowladda Puntland baa leh. Qof kasta oo xil dowladda Puntland u hayo, dadka Puntland buu u shaqaynaya. Markii xilkaas uu ka dhammaado ama iskiis uga tago ama laga qaadana, dadka Puntland buu ka mid yahay. Waxaa la rabaa nabadeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaa hadda ka qayb qaadanaya wasiirro hore, xildhibaano hore, madax hore oo weli iyagoon xil rasmi ahayn gudanaya inay nabadgelyada iyo ammaanka iyo horumar ka qayb qaataan, inay xalka u istaagaan. Waxaan ku rajo weynahay inta hadda joogta magaalada Boosaaso ee ku howlan iyo inta maalmaha soo socota ku tegi doonta haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan dowladdaba, iyagoo gacmaha iyo iswada haysta inay arrintaas ka gudbaan.